Halkan waa TV-ga Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah bixinta baasaboorka Soomaaliya oo hakad la geliyey. Sababtu maxay tahay? Maxaa loo hakiyey? Warka ayaaynu idinkuga haynaa xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Warka ayuu qayb ka yahay. Dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay inay qabatay koox Daacisha. Halkee bay ka qabteen kooxdaasi Daacishka dowladda Itoobiya? Warka ayaynu idinkuga haynaa. Ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya oo mashaariic ka dhagax dhigay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Warka ayuu qayb ka yahay. Masar iyo Soomaaliya oo heshiis muhiim ah kala saxiixday. Ku daawo warka TV-ga Danan. Intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la hakiyey bixinta baasaboorka Soomaaliya. Waxaa muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 14-ka bishan la hakiyey dalbashada baasaboorka Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la hakiyey arrimo farsamo oo jira awgeed bixintii baasaboorka Soomaaliya. Warka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sida tan: arrimo farsamo awgeed waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan lagu wargelinayaa in muddo toddobaada kana bilaabanaysa Sebtembar 14, 2019 ilaa Sebtembar 21, 2019 la hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee federaalka Soomaaliya. Go-aanka lagu hakiyey dalbashada baasaboorka muddada toddobaadka ah ayaa ku soo aadaysa iyadoo sidaani oo kale horay muddo 3 maalmooda loo hakiyey howlaha hay-adda dambibaarista booliiska Soomaaliya ee CID da, muddadaas oo maantana ku akayd. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxaa ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Qarax nooca miinada dhulka lagu aasa ah ayaa waxa uu ka dhacay degmada gudaheeda, waxaana ku geeriyootay saddex qof oo mid uu askari yahay, midna canug yar oo saqiira uu yahay, qofka kale oo saddexaadna qof qaangaar ah uu ahaa. Waxaa ku dhaawacantay qaraxaas saddex qof oo kale, laba shacab ah oo mid uu caruur yahay iyo hal askari oo kale. Maamulka degmada Diinsoor oo aynu la hadalnayna waxay inoo sheegeen in qaraxaas ee dhimashadii dhaawaca uu sababay Shabaab ay halkaasi ku aaseen. War ka soo baxay Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay inay gacanta ay ku dhigeen xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, waxaana laga qabtay xadka kala qeybiya Soomaaliya iyo Itoobiya. Raggan ayaa la qabtay xilli ciidamada dalka Itoobiya howlgal ay ka sameeyeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala xadka kala qeybiya labada dowladood, Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalyahanadan taabacsan Daacish ayaa ka dagaalama dalka Soomaaliya. Weli ma cadda inay Daacish yihiin iyo inay shacab yihiin, laakiin wararka ugu badan ee soo baxaya ayaa sheegaya in raggan la qabtay ay yihiin Daacish. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, Coronel Tesafe Ayalow, ayaa sheegay in tiro ka mid ah ragga la qabtay ay kasoo kala jeedaan dalalka Suuriya iyo Yeman, halka qaar kalena ay yihiin Etoobiyaan. Waana markii ugu horreysay oo Itoobiya ay sheegto, shaaciso in Daacish dalkeedu ay kusoo wajahnaayeen, kadibna ay gacanta ku dhigeen. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Masar, Saxar Nasar, ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Heshiiskaas oo ku saabsanaa istaraatiijiyadda iskaashiga maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo Masar, waxaana lagu saxiixay magaalada Qaahira kadib markii lasoo gebagabeeyey shirweynaha labaad ee guddiga ganacsiga labada dal ee ka socday magaalada Qaahira. Munaasabada saxiixa heshiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka Masar, Cumar Nasaar iyo madax kale oo shirkaasi ka qayb gashay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka dhagax dhigay mashaariic halkaasi laga fulinayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka dhagax dhigay dhismaha cisbitaal guud oo Xudur ay yeelato iyo midka hoyga martida oo laga dhisayo xarunta gobolka Bakool. Cisbitaalka Xudur oo dhismihiisu qayb ka yahay qorshaha horumarinta caafimaadka ayaa marka dhismaha la dhammeeyo lana qalabeeyo waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada degan guud ahaan gobolka Bakool. Waxaana arrintani soo dhoweeyey bulshada ku nool magaalada Xudur iyo kuwa kale ee iyana gobolka Bakool ku nool. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, waa naga intaa. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.